15 jir ha ku dhimato, jannada markay gasho yaa nin u noqonaya?
Horta jannada dhaxal baa jira, ogaada, waa la isdhaxlayaa suu Ilaahay noo sheegay. Aladiina hum fiihaa khaaliduun baa ku jirta Qur'aanka. Marka aladiina yarithuuna alfirdowsa, kuwa firdowsa dhaxla, maxaa lagu fisiray? Dhaxalka lagu sheega waa dumarka rag la'aanta noqday, meelaha taagtaagan, dhaxalkooda mu'miniinta iskale. Isla gaalada dumarkooda jannada qaar baa mutaa la yidhaha, gaalada dumarkooda ha noqdaan, ama waxaa la yidhaahdaa ninka gaalkaa, nin kasta Ilaahay abuuray jannaduna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xoraciin, naartuna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xuraciin. Marka gaaladii jannada ay ku lahaayeen xuraciintii iyo guryihii, mu'miniintaa dhaxlaya guryaashaas. Aladiina yarithuuna alfirdowsa, dhaxalka meeshuu ka imaanayaa la yidhaha. Wa amaa haddii su'aasha ahayd rag ayagana volunteer oo diyaar ah ma jiraa, sida xuraciinta loo diyaaray rag ayagana naaga sugiyaal ah ama dumar sugiyaal ah oo ayagana say ay sida dumarkan anagaba naga horeeyeen, ayagana rag naaga adduunyada ka sugaya ma jirtaa? Lama sheegin. Waxaa la sheegay wiilal, wiilashaasoo khaadimiin ah oo ah, wayna ku qurux badan tahay. Waad og tahay madaxda, ninkii madax soo noqdaa waxaan yaqaan, madaxda waxay aad u jecel yihiin dad yaryar inay u shaqeeyaan, ayagoo xaaskooda carruurtooda qaba, haddana wiilal yaryaraa loo keena. Macnaheeda maaha wiilashaas in la naagaysanayo, maaha, shaqaday ku qurux yihiin, alaab dhaqidda adduunyada.
Waay waay, waa fahamna Sheekh Qaasim, taasi waa noogu soo celisay, jasaaka Allah khayr. Ugu dambayntii marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu weydiinayaa Caydiid maadaama uu geeriyooday ma loo xajin karaa? Isagoo dhintay xaj ma loo aadi karaa? Midda kale, macnihii qabriga Daarood iyo qabriga ma arkaysa macnihii noocaasi iyo macnihii xajka loo aadayo xajulmasaakiin lagu tilmaamayo, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Halow Sheekh Qaasim?
Ha, waa iga gogo'ayaa shabakada iga xun.
Waa kaa go'aya. Ugu dambayntii Caydiid xajka ma loo aadi karaa maadaama uu dhintay?
Caydiid xajka ma loo aadi karaa? Horta waxa weeyaan qofka hadduu dhinto wiilkiisa waa u xajin karaa. Ninkan nin muslim ahaa oo laa ilaaha illaa dhahaya mar hadduu yahay, dunuubtan aa arkaysa weynaanteeda iyo yaraanteeda shaqa kuma lihid adiga. Waxaa dhici kartaa la leeyahay mararka qaar dunuubtaada ajar lagugu bedelayo, oo Ilaahay aayad Qur'aan baa wuxuu ku yidhi waxay ahayd mu'miniinta sifadooda, wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi, aayadahaas oo suuratu Tabaarak ama suuratulmulka aakhirkeeda
Waay Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa
waxaa ku jirta waladiina laa yaqtuluun.
codkaa kaaka go'aaya, ma arkayse macnihii waxaan jecelnahay Caydiid ma arkayse hawshiisa halkaasaan ku dhaafaynaa. Waa ku mahadnaq.
Maya, hadda horta maqalkayga ka waran, maqalkayga hadda suu yahay?
Hadda waa lagu maqlayaa, laakiin man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidina fiiha abadan.
Ukaadi, waaba ku wada aadano, waa ku wada.
Caydiid Bakaari iyo dadku gubaybe iyo Tiyeglow.
Ha, waa runtaa, waa ogolahay, waxaasoo dhan waa ogolahay. Laba aayad waay, fiiri, man qatala mu'minan mutacamidan iyo aayadda hadda aan sheegayo, waladiina laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Waa isku mid muu jeedaa, ilaa man taaba layidhi. Marka ninkaasoo malaayiin dembi galay haddana haddii towbo haleelo, Ilaahay adiga mas'uul kama tihid, addoommada asaa abuurta. Ulaa'ika waxaa la yidhi yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Dad noocaasaa jira, dad xumaantooda wanaag loogu bedelaya. Aniga Caydiid saacaddii ruux laga qaadaya wuxuu ku sugnaa ma ognahay anagu.
Maya.
Waa ognahay inuu wax dilay, waa ognahay inuu dadgubay, laakiin saacaddii ugu dambaysa suu ah maadaama ka hadli karin, anigu waxaan dhihi karnaa haddii loo duceeyana ansax weeyaan. Annagu mu'miniinta haddaan nahay, dadka kale mu'miniinta kale hadday dembi galaan, waxaan nabiga uuna faray inaan u duceeyo.
Waay, aad iyo aad.
Nin lagu soo eedeeyey waa la lacnay, kabaa loo qaatay, wuxuu yidhi walaalkiina shaydaan ha ugu dhiirigelinan, u duceeya, u duceeya.
Waay Sheekh Qaasim, waayo aragnimo badan baad u leedahay Soomaalida. Ugu dambayntii, haddii jannada macnihii albaabkeeda ma arkayse macnihii furaha loo dhiibi lahaa wii Daarood, ma arkayse macnihi intee in la eg baa Digil Mirifle la gelin lahaa jannada lacalla?
Su-aasha igu soo cel, waa iga telefonka iga gogo'ay, laakiin hadda waa ku maqlaya.
Waayo aragnimada adoo leh masaajidada Yurubna aad aragtay iyo qurbaha ee America, haddii jannada albaabkeeda Soomaalida wakiil looga dhigi lahaa Hawiye iyo Daarood, intee in la eg ayaa Digil iyo Mirifle jannada ka geli lahaa bay kula tahay?
Aadanow, adduunkao dhan waayaba bini aadinka Ilaahay markuu leeyahay aayad qur'aana waxay dhehaysaa bini aadinka haddaan u dhiibi lahaa maamulka adduunyada wa kaana waxay ahayd insaanu fatiila, waxba dadka uma ogolaanayo, insaan dhan wax ku ogol ma jirto. Xabad jana in loo kulliba ay raxweyn oo dhan ma soo geli karta inay dhahaan macquula, Hawiya asigana Daarood oo dhan ma soo geli kara dhaho. Taas marka Ilaahay waa diiday, maamulkaas waa laga qaaday.
Ilaahay marka wuu og yahay, Ilaahay marka wuu og yahay Haddii mas-uuliyadda jannada bani aadan loo dhiibi lahaa, waxay samayn lahayn qaaray u diidi lahayn sooman oo xaq u yeeshay.
Insaanka mas-uuliyad loo dhiibo. Cid galaysaba
Laaluushay samayn lahayn.
Cid geli lahaydba ma jiri lahayn. Ilaahay aayad qur'aan buu saas in haddii loo daadanaysa oo lacagta ka daadanaysa, haddana dhinaciisa in la fadhiista ma rabo.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim, waa ku mahadnaqaynaa sheekha, waa ka cudur daaranaynaa istuudiyaha ma arkayse codka dhankiisii ayuu ka go'go'ay. Mas'alooyin fara badan oo diini ah ayuu ma arkayse meeshaan macnihi nooga jawaabay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse Ilaahayga casiiskana cimrigiisii ha barakeeyo. Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta. Shamsadeenna, soo dhowow.
Waa dhaway, macalin Aadan.
Hadduu qadkaaga fiican yahay, hadalka aad qabtid oo dhan ku taraarixi oo ku dhegaysanaynaa.
Okay, he maya, mar dambe Sheekh Qaasin oo hadlaaya maqlaayo, maasha Allah, ajri xasanaad Allah siiyo, wacyigelin wado, laakiin wixii laga hadlaaye.
Horta adigu gabar fiican baa tahay, ninkaagana ha iga raalli ahaado. Macnihii inaan ku xadgudbo ma rabo marwadiisii. Gabar qurxoonaad tahay, isma cadaynin. Sawirkaaga mar baan arkay oo aan macnihii program mar aan samaynayo aan soo saaray. Marka gabar iscaddaysa matid, naagaha iscaddeeya waan aqaanaa, indhaha ayay ka cagaartaan. Hore u gal barnaamijka.
Maasha Allah, waa mahadsantahay macalin Aadano, waayo ammaano saatir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha, maasha Allah, macalin Aadanow, maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo Sheekh Qaasin. Waxyaabo badan oo uu dadka oo wacyigelin oo usoo gudbiyey koleyba Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo, waa mahadsan yahay. Ani
Laakiin codkaagaa naga go'aya.
Sheekh Qaasin oo hadlaayo, laakiin
Sababta codkaaga uu go'ay ma garanayo aniga.
Ani ma aqaan walaa cadow igu yahaan umalaynaa, waxa aan ka hadlayo lama ogolo.
Internetka keliya u dhowow.
Ani ma aqaan dadka
Insha Allahu tacaala, ku soco. There is internet problem connection.
Haddana macalin Aadan, waqti dambay noo tahay, waqti dambay noo tahay, soo ma ogid? Balbar kuugu qor waxa
Aad iyo aad. Shamsadeenna Shamsadeenna nagu soo celi waxyar qadka hadduu ku hagaago.
ku qoran. Wax yar ii kormartid.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, shamsadeenna daqiiqad baan sugaynaa. Haddii aan weyno, Cabdilfatax Imey ayaan soo qaban doonaa. Walaashaas iyadaa ma arkaysa macnihi hadal baa ku jira, waxay doonaysaa in ay sii sheegto, laakiin codka oo gogo'aya waxaan rabnaa inaan xallino. Macallinka dhinacaaga wey waaye, dhinacayga ma ahan. Dhinacayga wuxuusan u ahayn, haddii qadkayga uu xun yahay shaashadaa ka dareemi lahayd, microfonkaa ka dareemi lahayd. Qodobkaas isagaa inaad fahamtid waa muhiim walaalkay, iyadoo caro aysan ku jirin waa kaaga jawaabay. Waayahay, caradu waa camalu shaydaan, saasuu noo sheegay Sheekh Qaasim. Marka shamsadeenna waa soo qabanaynaa. Shamse, waa joogtaa?
Okay, haye, hadda see lay maqlaa, macalin Aadan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xogo aa ku qoran bes, yacni meesha ciiwaan ma ku qorno, bal haddaa
Ma arkayse Xogaa waan sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beritoole golaha wasiirada ka soo magacaabi rabaa, ma arkayse, agaasimaha shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wasaaradda
Barnaamijka ku socon karaa. Adaa lagu gala he fayris maa lagugu soo tuuray?
Ani Aadaan ku maqlayaa, aniga macnii nadiifaan ahay. Agaasimaha wasaaradda, agaasimaha hay-adda shidaalka Soomaaliya uu magacaabi rabaa Xasan berri golaha wasiirada.
Macalin Aadan, yaa ku soo celi, maxaa dhahda? Hadalkaaga ma maqlin, maxaa dhahda, macalin Aadan?
Beri golaha wasiirada hee.
Madaxweynaha Soomaaliya beritoole wuxuu macnihii golaha wasiirada fadhiga uu ku magacaabi rabaa agaasimaha hay-adda shidaalka oo nin mursadaa Cumar Yuusuf. Wasaaradda batroolka oo hadda nin Xawaadlo uu fadhiyana buul baa laga dhigi rabaa sidii erge ergada oo kale. Sideed u aragtaa shidaalkii oo dhan Xasan inuu gacanta ku dhigo, wasaaraddana magacyaal uu ka dhigo?
Okay, waa mahadsan tahay masha. Marka waa ku soconaa, maasha Allah. Horta asxaabta iyo dhammaan dadkana dhegeysana horta waa salaama, adigana gaar ahaan horta macalin Aadano waa ku salaamaa. Horta ninka la keenay oo ninka Xawaadlaha ah oo buulka ah, ani haddee rabaan ha i dhegeystaan, aniga qofna uma joojiyo. Runtii xaqiiqadaana ka hadlaa. Ninkan nin Sambaloolshe la dhaha ayaa keensaday, waa nin magacuyaal ah, hay-aduhu ka shaqe aqoonin. Hadda wuxuu ka mid yahay ragga oo tegey Beledweyne tegey, ayadoo meeshii tacsi taalo, dadkii wada murugaysan yihiin, wiilal dhallinyaraahoo lixa la dilay, eelaboorkii dadkii ka deganayo ka mid ahaay oo dadka soo socda soo dhaweynaya. Marka gabdhihii mara gaduudan ee madaxa ku xirteen, wuxuu yidhi: "Maxaad qalamo u qaada weyseen oo maryo oo geedo qoyan usoo gooso weyseen oo laysoo dhaweey waay?" Waa markii ugu horreyso wasiir noqdoo kasoo degtay eelaboorka. Marka ninkaas aqli muu kula leeyahay?
Way adag tahay. Ku soco, ku soco.
Marka waxaan kuu sheegaa, meeshaan Xasan Sheikh wuxuu rabo u dhabaqsanaa. Waxaa la yidhi: "Haddaadan xishoonaynin, waxaa rabtid suubi." Hadda annagiyuu duulaan nagu yahay, uu dagaal nagu soo qaaday, wixii lacag adduunka uu ka soo helay, wixii guryaha oo danta guud lagu gadgadayey, Beledweynaha weerar lagu qaaday, iyadoo meeshii tacsi taalo, dhiig taalo, dhiig yaalo, oo dadkii dadka dilay waad ogtahay, Shabeellada Dhexe lagu dilay oo Ceelbaraf lagu dilay, iyadoo dadkii loo jeeda lama soo qabanin. 12 qof oo naaga ay ka mid yihiin oo seefihii lagu qalqalay, ciidankii xoogga qaab qabiil loo dilay. Ilaahay kuuma daraaday. Meeshii markii tacsiil loo tegey waxaaba loo bedelayba gogoshii gogol oo la rababo dadkii la ogaay oo Soomaali intay halgankii u kaceen, ay dhulkoodii xoreeyeen, ay Soomaaliya tusiyeen in oo yacni cadowga layska dul qaadi kara ay tusiyeen, oo Soomaali ay ku faraxday. Oo shalay Cali Jayte gacanta laga soo, Cali Jayte wixii lagu suubiyey lama yaqaanee, ma sixreen, way wateen. Waxay isdhahayeen marka kulligood raaciyaalay noqonayaan haddiiba ayaga boqorkoodii gacanta lagu dhigay iyo macawisleydii meelay fariisanayaan.